Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Makaankan aan joognaa waa Qabno. Waxaa nagula sugan saraakiisha ciidamada nabad sugidda, nabadoonka guuda beesha, nabadoonnada kale ku-xigeenadooda, guddoomiyaha degmada Beergadiid, taliyaha saldhigga Beergadiid, taliyaha gobolka Hiiraan, saraakiisha kale fara badan ee nabad sugidda oo Cali Macalin u sarreeyo. Waxaan rabaa inaan ka hadalno, muddo badan ayaa meeshaan waxaa yiilay ismaandhaaf badan oo hadda waddadaanan joogno jidku ka xirnaay. Jidkaa xiran oo caqabad ku ahaayoo gaadiidka iyo wax walba u xirnaayeenna waxay ahaayeen rag tirsanayay markaas inay qabaan tabasho, ama Hirshabelle ha noqoto ama federaal ha noqotee. Ciidamadaasoon ahayn mid isbaaro inta ku soo booday baabuur lacag ka qaadana ee la raacdaysana lasoo qabana aanan ahayn, kuwo waaweyn oo jidka xiro, jidgooyaha, hub tignika iyo gaadiid iyo ciidamo fara badan watay. Kabacdi markaan isugu nimid u cela dhaansanay, odayaashii deegaanka yimideen, nabadoonnadii noo yimideen, saraakiisha ciidamada noo yimideen, waxaan isku afgarannay si nabadgelya inaan waddadii uga saarnay, waxay tabashaahay qabaanna inaan gogol wada hadal aan geyno.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaah baa mahadale. Dhammaantayna dadka meesha iskugu yimid waa saraakiil, Taliifara Cadde, Cali Mucallim, guddoomiyaalkii oo kii Beergidiid iyo kii Qabnood, odayaal fara badan, culimaudiin, waxgarad, dhallinyaro. Dhammaantayna waxaa sukayna keena waddada maalmaha xirneed xanuunkeeda, ayadana Ilaahay waa nagu guuleeyey. Nimanka waddada xidhana ma ahayn niman oo nimankii isbaaraaleyda ahaa iyo niman muxuu ah nimankii Shabaab la dagaalayey ama ka qayb galay ama ku dhintay ama ku dhaawacmay oo tabasho qabay ahaayeen. Ayagiina hadda war baa noo socdo, waa heshiinay inaan wada hadal wada galno, ilaa heer wasiir, heer siyaasiyiin, cid alliyo ciddii ay tabasho ka qabaan ayaguna nala soo xiriiray oo hadda hadal noo socdo. Ayagiina waddada waan ka rarnay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awelin Ilaahay baa mahad iskale, annagoo dad islaam ahana isugu kaayo keenay deegaanka Qabnood ama Burgaduudkii Qabnood. Waxaan isugu nimid saraakiisha Taliyo Farcadde, Cali Macallin, Taliyo Bashiir. Dhammaantayna waxaan isugu nimid odayaasha dhaqanka oo nabadoonku u horreeyo, guddoomiyaha Qabnood, midka Beergidiid, culimo owdiinka, waxgaradka, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxay isugu timid inay ka qaaddo jidgooyada la dhigay jeerta Qabnood, ayadoo la isku ogaay ama dawladda ama maaragtay herugaas ama qabiilka la yidhaha Xawaadle u badan deegaanka Hiiraan, la isku ogaay in wax jidgooya aan la dhigin. Nimanka jidgooyada dhigtay say sheegteen, waxay sheegteen tabasho tuug laysuma soo waceen, layskuma soo meel sineen. Dawladdaa hore loogu soxaa inay disho, laakiin waxaa lagu fududaa waayey niman qabiil sheegana oo tabashan qabnaa leh, waa lagu fududaa waayey. Wadahadal badan dawladda, waxgaradkeeda, saraakiisha, wasiirrada, xildhibaanada, waxaan ku wada dadaaleen waxgaradka, culimo owdiinka, in yacni si maaragtaa dhiblaana looga baxo waddadaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Imaa bacdi, dhammaan odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha, culamo owdiinka iyo dadka deegaanka iyo maamulka deegaankan Beergidiid iyo Qabno, waa idin salaamay. Waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, bishaan 10-keedii oo maanta aan hadda joogno ayaan anagu halkaan imaanay. Waxaanan u imaanay waxay ahaayeen meeshaan aan hadda maanta taagannahay qolo maaragtay jidgooyo ku samaysay oo maaragtay waddadan maraa laga hadlay. Waxaa looga hadlay haddii ay tahay culamo udiin, hadday tahay odayaal dhaqameed, hadday tahay dowlad, warqadaa la saxiixay. Warqadda waxaa la saxiixay jidkaas ninkii lagu arkay in lagu dilo. Hadda wax kaloo ku soo kordhaa jira, maxkamadda waaranay soo goysaa ku soo kordhay. Waddadaas qofkii tabasho qabaa luuqa ka baxo, meel kastoo laga xallin karaa ha iska xalliyo, laakiin waddadaas qofkii lagu yimaado maanta kadib odayaal loo mari maayo. Odayaashu maray waajibaadkoodu guteen, maxkamadda ciidankana waajibaadkeedu waa gudatay, annagana waajibaadkeena waa gudanaynaa. Wixii maanta ka dambeeya wax maanta kadib aan xeerinaynaa ma jirto.
Qofkii tabasho qabaa waxa jirta meel loo maro ha u maro.